Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya oo sheegay in aan Soomaaliya lacag dambe la deemin doonin ilaa inta laga cafinayo tan lagu leeyahay.
5ta bilyan ee laynagu leeyahay ayaa laynaga dhaafaya. Arrin fudud maaha. Inta 5ta bilyan laynagu leeyahay wax damboo aan heli karno oo fara badan dhiig joojintaa yar mooyaane, weliba dhiigana aan aada joojinayn iyo qof lagu keeno waraaqaha ku qora mooyaane, wax weynoon heli karnaa ma jiro.
Maamulka Koonfur Galbeed oo maanta joojiyey tababar magaalada Baydhabo ay ku qaban lahaayeen xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ra-iisul Wasaare Kheyre oo soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golihiisa wasiirada oo uu ku sameynayay.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe oo 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeeyo 2019-ka.
Madaxweynaha Puntlandna waxa uu joojiyey canshuur dhaaf iyo dhimis loo sameyn jiray hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay.
Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland oo maamul cusub u magacaabay degmada Afmadow kadib dacwad laga gudbiyey maamulkii hore.
Xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka oo daawo geeyey isbitaalka Afmadow iyo maamulka isbitaalkaasi oo sheegay in ay ku daweynayaan dadka la il daran xanuunada kala duwan.
Iyadoo ku aaday xilli aada loogu baahan yahay oo xilligii roobka laga soo baxay oo kanaacadu aada u badan tahay, cudurrada nimoniyadu aada u badan yihiin oo shubanna uu jiro.
Daawadaas oo ay anfici doonto deegaanka, ma aha dadka kooban, waa deegaanka. Halkaasi aad ogtihiinna Afmadow waa dhistri aada u ballaaran weeye.
Iyo isbeddel ku yimid maamulka Puntland oo loo sababeeyey hoos u dhac ku yimid sarifka doolarka. Intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka Raadiyaha Mustaqbal. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo faahfaahsan. Warka waxaa soo saaray Bashiir Maxamuud Yuusuf, waana galab Axad ah, taariikhduna waxay ku beegan tahay 13-ka bisha koowaad ee sanadka 2019.
Wasiirka Maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in ay Soomaaliya lacag dambe la deymin doonin. Waa in aan Soomaaliya lacag dambe la deymin doonin ilaa inta laga cafinayo deymihii hore. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa la hordhigay shuruudo looga cafinayo lacagaha, waxaana dhowr jeer Muqdisho iyo qaar ka mid ah dalal ay Kenya ku jirto ku kulmay wufuud ka kala socda dowladda Soomaaliya iyo Bangiga Adduunka. Yaxye Maxamed Maxamuud ayaa haya faahfaahinta warkan.
Shir jaraa'id oo xafiiskiisa uu ku qabtay wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya ayuu kaga hadlay miisaaniyadda dalka, howlaha canshuur bixinta iyo halka ay mareen miisaaniyaddii hore. Wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle waxyaabaha uu sida gaarka ugu hadlay waxaa ka mid ah deyn cafinta oo Soomaaliya lagu leeyahay lacag dhan 5 bilyan. Wasiirka ayaa tilmaamay in lacagaha Soomaaliya aan loo cafineyn ilaa ay sameeyaan maamul wanaag iyo tirakoobka guud ee shaqaalaha iyo ciidamada dowladda, oo uu sheegay in taas ay ku dhibtoonayaan. Dhanka kale waxa uu sheegay in haddii deynta la cafiyo Soomaaliya ay heli karto deymo kale iyo mashaariic.
Deyn cafiskaasi shuruudda ku xidhan 18 xabadood ayay ahaayeen. Ya horta in la isxasuusiyo ayaa lagama maarmaana. 18 ku wada habaysan oo ku wada salaysan maamul wanaag maaliyadeed ayaa ku wada salaysantahay. Oo waxaa qaba waxaana ha qaban wey, waxaa qaba waxaana ha qaban. Haddaad qaban weyda lacagteeda anagu waan haysanay, haddaad qaban weyda lacagteeda waad noo soo celinaysaa. Yaa 5ta bilyan ee laynagu leeyahay ayaa laynaga dhaafaya. Arrin fudud maaha. Inta 5ta bilyan laynagu leeyahay wax damboo aan heli karno oo fara badan dhiig joojintaa yar mooyaane, weliba dhiigana aan aada joojinayn iyo qof lagu keeno waraaqaha ku qora mooyaane, wax weynoon heli karnaa ma jiro. Now 18-kii xabadood shan baa hadhay, intii kaloo dhan way soo dhammaatay. Waxay ka bilaabantaa markaa waa bisha saddexaad ilaa bisha saddexaad ayay ku dhammaataa. Mar walbana sidaasay ahayd. Horaan idinka warramay bisha saddexaad ee soo socota March haddii Ilaahay idhaahdo waa la isku imanayaa, assessment weyn oo Soomaaliya ah ayaa la samaynaya. Sidaan u soconnana annagu waxaan filaynaa waxa weeye in arrintii deyn cafisii laga fadhiisanayo. Haddaynan isfahamnaan doonaya waxa weeye mar haddii laysla garto in laga fadhiisto oo dadku isku yimaadaan, ama ha lagaa cafiyo ama yaan lagaa cafin, mar haddii fadhi la yeesho waa decision point baaba la yidhahdaaba af Ingiriisiga decision point. Haddii la gaadho qaraar ama la isla garto in la fadhiisto, deynteeda laga fadhiisto, wax badan baa furmay. Waa dariiqii waxa bilaabmay pointkii T0 la odhanayay ee in lagaaga dhaafa ahayd baa bilaabatay. Dabeetana waxaa ku imanaya waxyaala fara badan ayaa waddankan soo gelaya.
Waxyaabaha uu sida gaarka shirkiisa uga hadlay waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda maaliyadda bixinta canshuuraha uu faray shacabka Soomaaliyeed inay bixiyaan. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, ayaa shaaciyey in sanadkan dhammaadkii ay soo daabici doonaan lacagta cusub ee shilin Soomaaliga, balse waxa uu sheegay in caqabadda ay tahay lacagta lagu daabacayo aad u badan, haddii deymaha la cafin lahaana ay heli lahaayeen jaanis ay ku daabacaan lacagta.
In la soo daabaco shilinkii Soomaaliyeed baa ajenduhu yahay, oo insha Allah tacaala sanadkan intaan u dhammaan ya lacag shilin intaad suuqa tagtaad wax ku iibsato ayaa naga gontay. Na arrintaa haddaan ka yar hadla waxoogaa, intaasoo jeer baan idinku soo celiyo, waad ka daasheen baa laga yaabaa. Haynteenna waan idin tilmaamay. Waxaan kaloo idin tilmaamay oon hore idinku sheegay lacagtii shilinkii inuu soo noqdo waxyaalo badan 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 baa loo baahnaa oo arrinta deyn cafiska barhka ahayd sanadkiina soo dhaafay, oo ku shuqul leh maamul wanaagga lacagta iyo habka central bank uu shaqeeyo ayuu ka mid ahaa. Marka intaasoo dhan waan soo boojinay. Wuxuun simply naga dhiman waxa weeye lacagtii lagu daabici lahaa ayaa dhowr iyo afartan milyan, dhowr iyo afartan milyana. Budgetkaan idiin soo sheegay dhowr iyo afartan milyan kama go'ayaan. Marka weli baryadii dadkaan ku jirna aan leenahay waryaal shilinka noo soo daabaca, shuruudihii o dhan waan ka soo baxay. Taa markaa inay sanadkan soo gabagaboobayso ayaan ku tala jira.
Miisaaniyadda sanadan ayuu sheegay in waxyaabaha ugu muhiimsan ay tahay in diiradda lagu saaro ammaanka oo ciidamada qalabka sida howlgalladooda ay ku jiraan iyo bixinta mushaaraadka shaqaalaha dowladda.
Aad baad umahadsantahay Yaxye. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa soo gabagabeeyey isla xisaabtanka golihiisa wasiirada oo uu ku sameynayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Shantii bilood ee ugu dambeysay wasiirka koowaad ee dalka waxa uu tegayey xafiisyada wasaaradaha si uu wax uga weydiiyo waxyaabaha u qabsoomay. Warkan waxaa faahfaahinaya Bashiir Maxamuud Yuusuf.
Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa maalmihii iyo bilooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday qorshe uu kula xisaabtamayo 26-ka wasaaradood ee golaha wasiirada ee hoostaga. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shantii maalmood lasoo dhaafay waxa uu diiradda ku saaray sanadka 2019 waxyaabaha la doonayo in la meelmariyo. Wasiiru dowlaha xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdulaahi Xamuud oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya in uu la xisaabtamay 26-ka wasaaradood ee xukuumadda ay ka kooban tahay iyo bangiga dhexe. Maalmihii dambe waxa uu joogteeyey kormeer uu ku tegaya xarumaha wasaaradahaasi uu la kulmo wasiirada, waxaana badi kulamadaasi ay ahaayeen kuwa aan hore loo sii shaacin.
Shantii beri ugu dambeysay ra-iisul wasaaraha wuxuu la fadhiistay wasiirada wasaaradaha 26-ka wasaaradood iyo guddoomiyaha bangiga dhexe 27 ku noqonayo, oo lagala xisaabtamayay waxyaalaha la rabo in la dardargeliyo 2019-ka. Wasiir walbaba wuxuu saxiixay xaashida heshiiska ah ama commitment sheet waxay yidhaahdaan, uuna ballan qaaday saddex ama afar halbeegyo waaweyn oo mug leh oo waxtar u leh waddanka, laguna xisaabtami doono wasiirka, shacbiga Soomaaliyeedna waxtar u leh ay arki karaan markuu sanadka soo ilaado hadduu Ilaahay raali ka yahay. Marka waxaan rajaynaynaa inay wasiirada ka howlgalaan waxyaalihii lagula ballamay ra-iisul wasaaraha. Commitment sheetkaasna waxaa saxiixi doona wasiirka wasaaradda iyo ra-iisul wasaaraha. Annagana xafiiska ra-iisul wasaare ahaan documentigaas waxaan ku hayn doonaa xafiiska si marka sanadku soo ilaado isla xisaabtanka soo socdo loo arko waxyaalahay ka qabteen.
Kulamadan loogu magacdaray isla xisaabtanka ayaa salka ku haya kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu horey u sheegay in xukuumaddiisu ay la dagaalami doonto musuq maasuqa ama isdabamareynta.
Warka galab ee Mustaqbal Radio ayaad weli dhageysanaysaan 89.7 FM. Markana Jubbaland. Wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland ayaa maamul cusub u magacaabay degmada Afmadow kadib dacwad laga gudbiyey maamulkii hore. Odayaasha degmada ayaa madaxweynaha Jubbaland dhowaan kulan ay la qaateen waxa ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah maamulkii xilka laga qaaday ee Afmadow. Mawliid Macalin Aadan ayaa haya faahfaahinta warkan.
Maxamed Warsame Darwiish, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa maanta maamul cusub u magacaabay degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose. Wareegto uu soo saaray wasiir Darwiish ayaa lagu magacaabay guddoomiyaha iyo ku-xigeenka degmada Afmadow.
Yuusuf Xasan Xuseen ayaa loo magacaabay guddoomiyaha degmada Afmadow, halka Cali Rabaax Sheekh Cumar loo magacaabay guddoomiye ku-xigeenka degmada Afmadow. Go'aankan ayaa daba socda kulan ay dhowaan yeesheen odayaasha Afmadow iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo ay u gudbiyeen dacwad ka dhan ah maamulkii hore ee degmada. Waxyaabihii ay ku eedeeyeen waxaa ka mid ahaa inay ka gaabiyeen horumarka degmada iyo isku xirka bulshada iyo madaxda maamulka Jubbaland. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa dacwadda kala tashtay wasiirada maamulka Jubbaland oo ay qaarkood ku sugan yihiin Afmadow, waxaana ugu dambeyn la aqbalay dalabkii odayaasha oo ahaa in isbeddel lagu sameeyo maamulkii hore. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa Afmadow ku sugnaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo la sheegay inay magaalada u tageen inay ka qayb qaataan xoojinta dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qaybo ka mid a gobolada Jubbooyinka iyo Gedo. Dhanka kale, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta kulan la qaatay qaar ka mid a ardada iyo maamulayaasha goobaha waxbarashada, waxa uuna kala hadlay tayeynta goobaha wax lagu barto.
Isla wararka Afmadow inaga soo gaaraya, haddii aanu inta aanan ka bixin, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa dawageeyay isbitaalka Afmadow iyo maamulka isbitaalkaas oo sheegay inay ku daweynayaan dadka la ildaran xanuunada kala duwan. Isbitaalka waxaa jiifo dad qaba cuduro kala duwan si looga daweeyo xanuunada haya. Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayaa qodobkan faahfaahinaya.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah golaha shacabka ayaa deeq dawo ah gaarsiiyey isbitaalka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose oo muddooyinkii dambe ay ka taagneyd xaalad caafimaad darro oo liidata. Maamulka isbitaalka degmada Afmadow ayaa sheegay in xilligii loo baahnaa uu xildhibaanku u keenay deeqdan dawada ah. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Afmadow Xasan Mursal iyo sidoo kale maamulka isbitaalka degmada ayaa si wadajir ah uga hadlay deeqdan dawada ah, waxaana ay sheegeen inay tahay markii ugu horreysay oo xildhibaan ka mid ah golaha shacabka uu daawo keeno degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose.
Waa markii noogu horreysay ee deegaankan nin xildhibaana oo ka soo jeeda deegaankan uu daawo keeno, iyadoo ku aaday xilli aada loogu baahan yahay oo xilligii roobka laga soo baxay oo kanaacadu aada u badan tahay, cudurrada nimoniyadu aada u badan yihiin, xilli malaariyadu ay zaa'id tahay oo shubanna uu jiro. Sidaa darteed waxaa muhiima daawada keenideeda, waxaaba ka sii muhiimsan xilligii lagu soo aadiyey ayaa muhiima. 20 sano waxaa weeye xildhibaanadii deegaanka soo jeeday hal nin oo daawo deegaankan u keenay waa ninkii koowaad. Aad iyo aad baan ugu mahadinaynaa. Waxaan ka codsanayaa xildhibaanada ka soo jeeda deegaanka Jubbaland ee federaalka ku jira in ay ku daydaan xildhibaan Xuseen Xasan Yare, inay ku daydaan.
Waxaa taallaa daawo baa taallaa aad u qiimo badan, aad u taya badan. Mahadi ha ka gaadho daawadaas. Degmada Afmadow waxaa soo gaarsiiyey xildhibaan Xasan ayaa soo gaarsiiyey. Mahaddaas ibni aadamkana uu ku leeyahay, tan xaqiiqadana Allah ay u sugnaatay, Alluu ku leeyahay, oo daawadaas oo ay anfici doonto deegaanka, ma aha dadka kooban, waa deegaanka. Halkaas si aad ogtihiinna Afmadow waa dhistri aad u ballaaran weeye. Kismaayo 120 baa u jirtaa. Waa meel xusula, waa meel dhexaada, waa meel population badan, waa intaas oo 100 oo tuulo ayaa soo hoos tagtaa Afmadow ayaa hoos tagtaa. Waa halkii daawada laga qaadan lahaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka mid ah golaha shacabka ayaa sheegay in dawadan ay tahay qaybtii koowaad ayna harsan tahay qayb kale. Maamulka isbitaalkana uu kala hadlay inay soo gudbiyaan daawooyinka kale oo muhiimka ah si uu mar kale ugu keeno. Xildhibaan Xasan Yare ayaa ku baaqay la dhammaystiro dhismaha isbitaalka degmada Afmadow oo wax badan ka harsan yihiin, sida qaybta dhallaanka, qaybta daweynta cudurrada carruurta oo uu sheegay inuusan isbitaalku lahayn.
Daawooyinka u baahnaa in u muhiimsanaana aan u keenay, haddana daawooyinka kale ka dhimanaan karana aan u soo jeediyey maamulka iyo mas-uuliyiinta isbitaalkaba inay soo gudbiyaan, oo iyadana aan ballan qaadayo qaybta labaad inaan idiin keenayo waxyaabaha kale u baahan tihiin ee ka dhiman isbitaalka. Daawo sideedaba hal mar lama dhammaystiro, dawada adduunkana dhammaystirin. Baahiyaha markaas jir marba qayb weeyaan. Qaybta ugu muhiimsaneedee sharobooyinkii iyo antimalariadii iyo antibiotigii iyo xanuun baabi'iyaashii iyo dhiig joojintii iyo waxyaabihii asaasiga ahaa oo dhan oo kala duwan ayaa hadda la keenay. Waxyaabaha kale waaweyn ee loo baahnaan karana waa ma ka dhinnaan karaa is leeyahayna, insha allahu waxaan ka codsaday inay soo qoraan iyagana si u dhaqsiyaha badan ayaan idiin soo gaarsiin doonaa hadduu Ilaah ka raan noqdo. Kuurgalkayga wuxuu ahaa inaan isbitaalkaas u shaqeeyo aan arko. Isbitaalku wuu fiican yahay, dhismihiisu wuu wanaagsan yahay, si fiican buu u shaqaynayaa, laakiinse shaqaalahana way ku yar yihiin, baahidiisana aad bay u badan tahay. Degmaduu ku yaallana waa degmo populationkeedu uu aad u badan yahay, tuulooyin aad u tiro badan ay hoos tagaan. Tuulooyinkaas dadka ka imaanaya isbitaalkan ay imaadaan, meelaha fogfog ka imaanaya. Wuxuu u baahan yahay qeybaha caruurta, qeybaha haweenka in wax weyn laga qabto ayaa loo baahan yahay. Marka wax allaala wixii tabar ayna diidin Insha Allah waan kala qayb qaadanayaa.
Maamulka isbitaalka degmada Afmadow ee gobolka Jubbada Hoose ayaa horey u sheegay in dadka deegaanka badi uu soo ritay cudurka malaariyada iyo sidoo kale cudurka shuban biyoodka, iyagoona ku baaqay in gurmud lala soo gaaro dadka shacabka ee ku dhibaateysan degmadaasi.
Mahadsanid Nuur Cabdiraxmaan Nuur ayuu ahaay oo faahfaahinayay warka isbitaalka Afmadow oo xildhibaan ka tirsan maamulka Jubbaland uu geeyey daawo. Markana Koonfur Galbeed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta joojiyey tababar magaalada Baydhabo oo uu ku qaban lahaa xisbiga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga UPD ee uu guddoomiyaha ka yahay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa galabta qorsheynayay in ay qabtaan siminaar ku saabsan nidaamka xisbiyada badan iyo taariikhda xisbiyada Soomaaliya. Senator Xuseen Sheekh oo ka mid ah golaha aqalka sare kana tirsan xisbiga laga joojiyey siminaarka ayaa u xaqiijiyey raadiyaha Mustaqbal in kulankaasi la baajiyey. Waxa uu Senator Xuseen Sheekh Maxamuud sheegay in aan ciidan loo adeegsan, laakiin maamulka Koonfur Galbeed isaga oo qiimeynaya xaaladaha jira uu ka dalbaday in la baajiyo, sidaasna lagu joojiyey kulankii ay galabta qaban lahaayeen xisbiga UPD ee ka dhici lahaay magaalada Baydhabo. Toddobaadkii hore ayaa booliiska Soomaaliya waxa ay joojiyeen siminaar uu xisbiga Wadajir ku qabsaday hoteelka Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho.
Halkani waa Mustaqbal Radio 89.7 FM. Dhammaan wararkeenna waxa ay leeyihiin muuqaal, maqal iyo qoraal.
Dhegayso wararkeenna 7:30 subax weliba, 2:30 galab weliba iyo 7:30 habeen weliba.
Wararka dalka iyo kuwa caalamka waxaa kaaga filan oo keliya inaad nagala socoto Mustaqbal Radio 89.7 FM.
Ama aad booqato mustaqbalradio.net.
Haddii kale ka daawo muuqaaladeenna facebook.com/mustaqbalmedia.
Weli 89.7 megahertz raadiyaha Mustaqbal ayaad inaga maqleysaane. Markana Puntland. Madaxweynaha Puntland ayaa joojiyey canshuur dhaaf iyo dhimis loo sameyn jiray hay-adaha dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay. Dhanka kalena isbedel ayaa waxa uu ku yimid maamulka Puntland, kaasi oo loo sababeeyey hoos u dhaca ku yimid sarifka dollarka. Bashiir Maxamuud Yuusuf ayaa warkan mar kale eegaya.
Wareegto ka soo baxday madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa lagu furay wasaaradda maaliyadda maamulkaasi iyo xisaabiyaha guud ee Puntland in la joojiyo joojinta canshuur dhaafka loo sameeyo shirkado gaar ah iyo qaar ka mid ah hay'adaha caalamiga iyo canshuur dhimis loo sameeyey shakhsiyaad gaar ah. Wasaaradda maaliyadda ayaa warqadan si toosa ugu socotay waxaa lagu amray in la joojiyo laga bilaabo 12-ka bisha koowaad 2019 oo warqadan ku asteysan. Waxaana madaxweynaha maamulka Puntland uu soo saaray warqadii labaad muddo 5 maalmood gudahood, iyadoo tan tii ka horeysay oo soo baxday 8-da bisha maalintii la doortay oo ku beegneed uu kaga hadlayay sida in la joojiyo lacagaha lagala baxayo koontooyinka iyo xawaaladaha gaarka akoomada shakhsiyaadka ay leeyihiin ee horey loo dhigay inta doorashada ay socotay. Dhanka kale waxaa hoosudhac ku yimid isbeddelka dhanka sarifka lacagaha dollarka qeybo ka mid ah deegaanada maamulka Puntland. Inkastoo sababta rasmiga aan lahayn, haddana wararka ugu badan waxay sheegayaan in lacaga doolara ay magaalada galeen intii lagu guda jiray 8-dii bishan oo dhacday doorashada madaxweynaha maamulka Puntland iyo maalmihii loolanka ay sameynayeen xubnihii 21-ka musharax ee madaxweynaha u tartantay iyo 11-ka xubnood madaxweyne ku-xigeenka uu loolamay. Cabdicasiis Faarax Gaas, guddoomiyaha sariifleyda gobolka Nugaal oo BBC da la hadlay, waxa uu ka hadlayaa saameynta dadka magaalada ay ku reebtay isbeddelka dhanka maciishada.
Doolarku hadda wuxuu marayaa 3 milyan buu marayaa gacanta hore. Waxaanu sababeynaa dee xukunka isbedelay oo maxaan ku rahdaa iyo bangiyadii oo la xiray oo dowladda oo maaragtay aan waxba ka soo bixin iyo dhaqaalaho dee laftigeeda aan isleeyahay siyaasadda isbedeshay saameyn bay ku yeelanaysaa baan isleeyahay, ma garata. Horey wuxuu maraya doolarku 3,500,000 buu gacanta hore ahaa, todobana 3 iyo 6 buu ahaa. Marka waan garan karaysaa dee farqiga u dhexeeya hal mar, ma garanaysaa, aduu waxaan 3 beri dhammayn heerku marayo aad buu hoos ugu dhacay. Wallaahi haddeer taa laguma sababeyn karayo, sababtaa dee waxaas waa wax shakhsiyaad gacantooda galay. Marka waxaan isleeyahay taasu ma quseynayso jabinta doolarka, laakiin doolarku wuxuu u jabay maamulka isbedelay iyo maaragtay systemka. Dee haddeer waxaa laga yaaba wax badan inay wax hore iska bedelaan maamulka hore, oo sababta dee lacagtu waagi hore way iska furnayd. Haddeer bangiga xiritaankaas saameyn buu ku yeelanaya laftigiisa. Dee lacag bangiga meel kale haddeer xagama imaan jirin Puntland, bangigaas ama mushaar loo bixiyo ama systemka wala suuqa kusoo gasho bangiga lacagtu ka imaan jirtay, mala haddeer meel kale lacag ka timaado.
Waa uu sii hadlay Cabdicasiis Faarax Gaas, guddoomiyaha sarifleyda gobolka Nugaal. Waxa uu tilmaamay in haddii aan la helin cid daba qabata doolarka hadda meel kasii hooseysa uu tegi doono, saameynta ugu badan ay ku yeelan doonto dadka danta yar ee ku nool deegaanada maamulka Puntland.